Jiray dee berigaanu dhalinyarada ahayn dhowr iyo toban sano ka hor. Jahayga eega naadeer. Waxaan idiin sheegayaa, waa inuu ku yidhaahaa Isaaq waa la neceb yahay, waa kaadh la isticmaalo. Waa inaad fahantaa kaadharka la isticmaalo. Isaaqa dee duriyadda Ilaahay unbaa jecel iyagoo leba. Waa annagu cidna neceb maanu arag. Annagu cidaan adiga ahayn oo cudura ma ogin. Wallaahi bay iga taho, bilaahi bay iga taho, tallaahi bay iga taho. Anigu eel hal meel baan ogahay, 90% hal baan ogahay Somaliland dhibaato ka jirta. Kun jeerna waar idiin sheegay, 90% cadowga ummadani Somaliland joogta waa Muuse Daacuun iyo uraagiisamka. Iyagu sideed sideedda mushahar qaata, iyagu inoo milatariga ah, iyagu shirta milatariga isagu kan sheegay, iyagu gudihiyo dibadba inoo jooga, iyagu uraagiisamka ah. Inoo sheergareeya afartiina boqoloo dhow dhow, idaacaddana follow gareeya. War idaacadda dhoobaqaad baynu ku wadnaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa inagu baxay oo aboora. Ee adeer, idaacadda soo follow gareeya please. Waaya, Isaaq waa la necebya waa kaadh aan halkaa kaga baxee. Soomaaliya waa cadowgeennana waa kaadh, waa lagu talax tegayaa, eeg way ka badbadinayaan. Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah, caawa iyo berri Somalilander baana. Go'itaankayguna waa halkiisii, kamaan tanaasulin ilaa iyo aan qancayo dunida aan wax ka waayo ama la ictiraafayo mooye. Laakiin igaga dhuuman maysid ummad Soomaaliyeed baa ina neceb. Wallaahi baanad igaga dhuumanayn, igaga dhuuman maysid. Shixishixaaqa baa la neceb yahay. Anigu shixishixaaqa hal cadow baan arkaa, waa adiga. Cadow kaloo maanta aan ogahay ma jiro. Dal baan kuu dhiibay dhigaha ka raran, waad ka soo carartay. Ciidan aan weligii la jabin baan kuu dhiibay, waad ka soo carartay. Saanad baan kuu dhiibay, waad ka soo carartay. Anigu cadow Soomaaliyeed oo kale ma arko. Adaa reer Laascaanood sheer ka doonay, way kula dagaalameenoo rag bay ahaayeen, waa layska kaa celiyey, abkaa lagu jebiyey. Gurigaygii Caynabiyo Oog baad xuduud mooday, Habar Jeclaad damacday inaad ku dagaal gasho. Ka joog, ka joog, ka joog baano dadka iyagaanu abdhayt garaynay. Ilaa iyo 1920-kii orod bay ku ahayd. Annagu cadowaan uraagiisamka ahayn iyo kooxda sideed sideedda mushaharyadu qaadata, annaga noo sheegta sir qaran oo la ilaalinayo iyo sir military oo la ilaalinayo. Shaqadayada maaha, shaqadayda maaha baan idin leeyahay. Taageerayaasha bartan ku taxano, shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeennu waa tii. War ma dad Soomaaliyeed oo ina laynayo oo ina raba aragnay mise maynu arkin? Dadka Soomaaliyeed waynaga nabadgelayaan intaynaan cid inala dagaalamaysaa oo guryaheenna soo gashay oo ina rabta aynaan arag. Ama tiifiyada kale ha la laayo dhammaantood, ha la xasuuqo, Muqdisho iyo Kismaayo ka soole haddaynu aragno, dee innagoo imkastaa isaga fadhinaa, dee waa layna rabaa, waxbaa ka jira. Haddii kale oo laynoo sheego, dee waxa laynagu laynayo. Laakiin in laguu sheego cadow aan jirin oo lagu Soomaali waa cadowgeenna, warde Isaaqa lama jecla, Ilaahay unbaa jecel. Ilaahay iyo Soomaaliyaba waa noogoshahay, waa annaga la joogna, meel kasta la marna. Dad goba baanu aragnoo dahaba, meel kastaba idinka cudur baanu idinku haynaa. Meel baan joogaa, maqaayad halkan aanu isugu tagnaa, dhammaantood waa cudur inta ubaagiisamkaahi. Allihii koomka lahaa afgaran maayo, waayo waddadaanaan isku sinjiba ahayn. Soomaalida inta kale waa dad isku sinjiyo is afgaranaysaa. Ka Garowe ka yimi iyo ka Gaalkacyo ka yimi iyo ka Muqdisho ka yimi iyo ka Burco ka yimi iyo ka Baashi ka yimi, magaca Ilaahay waa isku sinji oo waa dad is afgaranaya. Bal qoonkan adigu afgaro. Xaar lo-aad baa loo shidi jira, waa qarmoon. Waar iga sheergaray. Macnuhu maaha inaan reer gaaracaayo, walla iga tag. War xaal qaata haddaa reer u fahantaan. Ka waxaan leeyahay, yaan shaarka shixishixaaqa laydinkaga dhuuman. Laba, yaan Muqdishaa cadowga iyo dadka Soomaaliyada jooga laydinkaga dhuuman. Waa edab daro, waa edab daro. Labadaa kaadh iska ilaaliya. Kaadhkaynuu jeednaa waa kii? Waa adeer doorashada qabo. Adeer, waa lagu doortay, xoog nagumaad qabsan. Siyaad Barromele xoog nagu qabsaday, sidaan uma kibrin. Edabdaraanu aragnaa, xaraash baanu aragnaa. War soo dhawo, waryaa taliya Landheere, soo dhow. Waan salaamaya dhammaantiin raggiinaa, dhammaantiin waan salaamaya dhammaantiin, midh baan idiin garanayaa, inan iyo inanba. Inoo sheergareeya please. Waa lagu doortay, codkaanu kuu qaadhaanay.
Muddadaadii waad laasatay, 2 sanaanu kuugu ayaa qasabaa lagugu daray, labadii waad kasii laasanaysaa. Iminka waxay igula wareegayaan dalkaanu kuu dhiibnay kala barh baad ka soo carartay, ciidan nooma wadid, saanad nooma wadid, 500 ee Laascaanood ku xidhan maxaabuusta ciidankiiya lagaala hadhay, warkuu yaalla warkaaga yaallaa ma jiro, ma hadal haysid, ma soo hadal qaadid, waad qaawan tahay, waadna hor taagan tahay. Inoo sheergareeya. Waaya, iminka waxay maalmahan ilaa shalay ilaa xalay ileeyihiin waa la kala dirayaa baarlamaanka. Ninka kala dirayaa waa kima? Ninka waktigiisii laastay. Waa markay maqleen madaxweyne kusheega dhammaystay wakhtigiisiiyo fashilmay, xilka waa laga tuuraya, labadii golona waa u diyaarsantahay, waa balembiga diyaarsan. Waayo iyagu waa update, iyagu calaashaan baarlamanka golaha wakiilada waxa cusub mandatekooda cusub, isagana mandatekiisii baa dhammaaday. Teetalu iminka xitaa wax ku magacaabi karo, heshiisiyo ku geli karo, cid ku kala daa male. Wallaahi bay ka tahay juuq, wallaahi ma odhan karo juuq. Caawa albaabadaa u xidhan. Waa yahay, war inoo sheer gareeya, warkaan usoo galaan idiin bilaabaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Odayga maamuska xayoobin baa miiska u saaran, cid walayba ku biyac. Hadduu xaggaa eego iyo xaggaa, shalay bili kama soo wareegin markuu TV-ga qaranka ka lahaa labada gole waxay isku soo raacaan waana sixinayaa. Waynu daawanayni dhammaanteen ee bal aynu u wada joogno. Hadduu xaggaa eego iyo xaggaa, kufurtu bilaahi, waa maamuuska xayoobin aan soo celin lahayn oo qaawanaana oo maxkamad la soo taagayo 25-kii August fashilkii waddanka ku dhacay lagala xisaabtamayo, cid walayba ku biyaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Odaygii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Allaha ka raalli noqday, ee meeshan soo maray, madaxweynihii sida dimuquraadiga ah lagu doortay, ee sida quruxda badan kaga degay, ee sharafta iyo karaamada inaga mudnaa, ee inaga ceebta la'aa, ee dalka dhigaha ka raran wareejiyey, ee Axmed Siilaanyo ku wareejiyey, ee Axmed Siilaanyana adeer Daacuun ku wareejiyey ama wadeer Kalloore uu ku wareejiyey, ayuu ku meeraysanaya. Oo uu shalay markuu garoonka ka soo degay doorkii hore oo saxaafadda u diiday, oo qolka VIP da u diiday, oo yidhi lalama hadli karo, oo uu beene ka samaynayo TV-yada kaga hadlayeen, oo Riyaale TV-ga Sahan ka beeninayey, oo lahaa anigu dee dowladda maamulkani beentan uu ku sheekeeya garan maayo. Eeg, waa dadaan cidna ka xishoonayn oo dhintay oo fashilka la walaal ruma ah iyo qaawanaanta iyo in ummaddu qosol dee dhimato la yaabo. Waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, Daahir Riyaale ayay maantii dhoweyd hor cararayeen. Waa anigii idiin sheegay odayga Daahir waxa laga rabo. Daahir dhowr jeer buhi, war anigu dhiiqadaa dalkan sharaf baan kaga degay, sharafna waan ku noolaanayaa. Daahir Riyaale Kaahin, war soo dhawow. Sharmaarke Garaadow, halgama qaran, war soo dhawaada dhammaantiin. Kiina caytamaya iyo kiina kaleba annaga waa noo rakaab, dhammaantiin rakaab nala jooga baatiin. Heegoy, haddaydaan eegi karayn meesha iskaga taga, muraayadda hortaydana waa ku rafan kartaan, naasaana waa la dhici kartaan, waayo waa ku ciilbaxaysaan. Xaq baa u leediin inaad ku ciilbaxdaan hortayda. Saamaxna waa iga tihin akhriya adduunba, wax alle waxaad qorayso xor baad u tahay. Waaya, xalayto islaam bay soo garaacday murara dilaaca. Waxay tidhahdaa hooyadaa waxaa ku samee, qaniis qaniis dhalay, ey ey dhalay, Turki halkaad ka joogto waa garanaynaa, adiga hooyadaaba waxaasa lagu sameeyaa, maxaa madaxweynaha iyaga kugu saliday? Markay minidh caytanto buuraha 60 sikin ayay yara aamustaa, masaystaa malaa kuma maqlayo, masaa idhahdaa. Markaas markay yara aamustaa idhahdaa, naar naar naar, ku soco dee, deeqay ku soco, say sii cadhootaa. Markaasay markay haddana saacada caytantay taa eeya way ku dhaha, maxaad la aamusta? Saan ku dhaha, asxan laacib xawla fi lcaalam, ku soco dee, adaa wata hooyadaa iyo adaa wataba was qam waa igu dhigta muraara dilaac. Waayo waxay iga sugaysay inaan caytamo. Juuquma odhan, siidhigaan u qabtay, siidhigaan u qabtay, sababtoo abdhayd baana waan soo jeedaa, wejigaygu waa bir, miyaad arkaysaan u ekahay? Ma u jeedaa khanaayadan? Abdhayd baanay soo jeedaa. Waa yahay, Daahir Riyaale Kaahin oo dalkan sharaf kaga digay Oo Ilaah karaame siiyey ayaa ilaa iyo doraad iyo ilaa iyo maanta lagu malan yahay. Shantiinaa boqol iyo dheeraadkiinaasi isdhaafiya. Daahir Riyaale wax kale lagama rabo. Waxa la rabaa in dhiiqa cagaha loo geliyo. Waxaa laga rabaa in la yidhaahdo reer Awdal waxaad nagula tashkiilisaa inay yidhaahdaan doorasho sidan ku geli mayno, maadaabaanu nahay annagu beel aan beesha dhexe ahayn oo aanu Samaroon Siciid nahay, waa goosanaynaa. Inaadeerow buu leeyahay, bal si aan dee muddo adigu inuu halkaa muddo kordhin ka helo ayuu ku dadaalayaa.